Waa yahay, waa yahay, aad iyo aad. Waaya, war soo dhawaada reer Facebook, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo halkan soo galo inuu sameeyo 100 share ah, 100 share ah inuu sameeyo. Qof kasta oo halkan soo gala waxaan ka codsanayaa inuu sameeyo ugu yaraan 100 share ah. Aad iyo aad. Odagu waa kanaa Facebook uu yimid, odagaryaqaan halkaanaad kala socon doontiin maanta wixii ka dambeeya. Sheeke ciyaaleed iyo luuq yar iyo TikTok iyo war TikTok waaba meel ciyaalba. War meeshani waxayba taaba meesha kaliya oo odayaashii rugcadaagaha ku jiraan. Bartaan hadda kabacdi inaan iska helnaa la rabaa siyaasadda iyo karbaashka halkaanaad igala soconaysa ina naga tag. Waxay maqlaysiin sida tooskaa halkaan baad igala soconaysiin. 100 share sameeya. Qof kasta oo soo gala live-kan waa inuu sameeyaa 100 share ah. Aad iyo aad gobonimo, gobonimo, kornoo dhaqaajiya, soona dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Horta pagekan waa pageka kaliya ee aan ku leeyahay aaladan Facebooka la yidhaahdo. Waxaan rabaa qof kasta oo soo follow gareeyey, qofkii aanan follow u ahayn oo live ka arka, inuu hadda follow dhaho lana share gareeyo. Okay, nimayo, horta arrimo waxaa taagan maalmahan aad u qasan oo mataqaanaa beeshii reer Xaaji Saleebaan iyo Soomaali ay noqotay. Run ahaantii annaga sideeda qabiil qof looma nasbay karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo aqli saliima lehna wuu ogyataa in qabiil lagu nasbeeyo qof wax aqligala iyo wax aqliga saliimkaa dhigayana maaha. Dad marka dana gooniya leh oo qaarkoodna siyaasad u uqdadaysan yihiin, qaarkoodna qabiil ahaan u uqdadaysan yihiin, qaarkoodna magac guud iyo deegaan ahaan u uqdadaysan yihiin ayaa arrintaa aada u baabuuninaya. Aflagaado fara badanaa weliba lakuu geystay. Hadda hal reer baa ugu daran reeraha Soomaaliyeed ee aadka maaragtay ugu xadgudbayey. Hal reer baa ugu daran, reerka la yidhaha Sacad. Sacdow, mid baan leeyahay. Sacdow, annaga waxaad ceeb iyo fadeexad iyo aflagaado intaba nooga dhigayseen nin waashay oo xaaskiisii iyo familkiisiiba burburiyey. Laakiin maanta waxaan ognahay haddaan gadaal u laabanno, waxaan la soo helayaa nin 20 jira oo reerka aad sheeganaysiin ka dhashay oo nin kale ilmo u dhalaya. Waxaa la helayaa nin diintii ku xadgudbay oo meel dhan oo diin magaceed wadata ta la furay laleeyahay gabnihii nikinayay laga leeyahay, lagu qayilayo. Mataqaana fadeexad iyo ceeb diinta Islaamka in lagu xadgudbo ka weynu ma jirto. Fadeexad ka weyn diinta Islaamka in lagu xadgudbaahu ma jirto. Intaas oo fadeexooyin ah oo foolxun ayaad magaca Habargidir usoo xambaarteen. Waa in kuu dul qaadanay oo waxaan nidhi waa rag tola oo walaalihiin oo bah qumisa ka dhac. Waa soo gadgadoonto, waa soo gadgadoonto, waa soo gadgadoontay. Waxaa hadda ay maraysaa in cilad nal kaga dhigo nin waashay oo reerkiisii familkiisiibaa burburiyey, in annaga ceeb nal kaga dhigo. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya horta dhammaantiin waxaan ka codsanayaa live-kan qof kasta oo soo gaaro inuu 100 share ku dhufto, gruubyada lagu share gareeyo, dhammaantiin aa share garaysiin, pagekan aa follow garaysiin. Hadda wixii ka dambeeya aaladda TikToka shaqa culus baan ka qabtay. Meesha aan ka gaaray ragga xitaa 30 sano jiray soo jiray kamay gaarin. Codadkaygu meeshay gaaraan iyo live-kaygu meeshuu gaaro ma gaarin. Wax badan aad iga kororsa doontiin. Soomaalida waa isku dubariday, ixtiraam bay ii wadahayaan dhammaantood. Halkana waxaan rajeynayaa ixtiraam iyo gobonnimo iyo walaalnimo inaad ugu soo dhawey doontiin. Anigu ma u farabaxsanayo dad walaalahay ah oo tol ah oo aan habar hooyo iyo aabe iyo wax walba naga dhexeeyaan inaan u gafo oo u soo bareero xumaantooda, laakiin Haddii la waayo nabadoon hadla, haddii la waayo macal sheekh hadla, haddii la waayo aqoon-yahan ka hadla oo yidhaa war waxaan nimanka walaalaheenu nagama qabtaan, haddii la waayo oo la wada aamuso, inaan jawaabnaa waa waajib, waa waajib cad oo aanan cidna ka baryayn. Annaga reer Xaaji Saleebaan baana la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula joognaa akhlaaq, walaalnimo iyo xushmo. Haddii la waayo xushmada, haddii la waayo xushmada iyo walaalnimada, dee nin walba ninkuu yahu noqonaya. Boogaha la tabqinayaa, meel kastaa la iska taabanayaa, xanuunku xaafad walbuu gaarayaa. Ha la soo wada baxo, waxba yaa la gagabanin, ha la soo wada baxo. Adeer, annagu siyaasad baan ka diyaarsannahay, social mediaan ka diyaarsannahay, dhaqaalaan ka diyaarsannahay. Bahalka xunka gift ma lagu diraa horta asaga? Facebook ariyaa suu yahay, biidha biidha ma lagu kala qaata? Biidha biidha ma lagu kala qaataa meesha? War waxaa na fahansiiyey waxbaa shoowaxle, waxaa dhigagacle. Horta ba lifeka 100 gaarsiiya, lifeka 100 gaarsiiya. Shaashad garaacow ma leeyahay mise share garayn unbuu leeyahay asagu? Waxa birigbirigle maxay yihiin? Shaashad garaaciya ha wax sameeya, adinku wax sameeya, taraagareeya wax 80kiinuba wax sameeya. Ha dhash dhash siiya baalka yarka, baalka yarka iyo loofka iyo garaaca. Aad iyo aad kor noo qaada, kor noo qaado baalka samada geey. Lifeku ha kaco, ha kala kaco life. Wariyaa waa caadi. 100 ma xiray maanta? 100 haddaan xiray, waraa waa la joogaa meesha, inaan la joogin bay iga dhigeen. Karbaashka bartaanaaba ka wadayaaba, halkaana karbaashka laga wadaya sida tooska. Dadka xataa ma la soo qaban karaa? Hayoy, war waaba magaale oo maxaadnan iigu sheegin marka? Nacallaa baas tareentaa ku yaa sugbal aan hadda midkaan soo qabtee. Hibaaq Axmed Ruushani dakab war bal sog war bal amuurtaan daya. Waxaa birig birig leh shib iska dheh. Maya, video yaran waan soo duubayaa, soo qabsada. Waa salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. War gariiqan madaxweyne, aad baa kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday nabadoon, codkaaguna igu gaaban yahay.
Had mi maqlaya? Jawiga Somaa?
Iisu. Waa ku maqlaa, haa, si fiican.
War waa maasha Allah. War nin halkaa noo muudaa isa saartay, muudaa saari sug.
Okay, good, ku soco.
War boqorka Hawiye, aada kuu salaamayaa Landheere. Meeshaan nooshid, meeshaan annaga joognaa inta badan, meeshaan iska camiranaa, ma fahanti?
Okay, waa mahadsantihiin horta dhammaantiin asxaabtayda qaaliga dadka.
Waa shaashadana waa la garaacaa, loof waaye, waa waxaa leefkay kor u qaadaa, waa la gargaraacaa shaashadda, ma fahanti?
Shaqooyin badan baa laga qabtaa dhe.
Shaqooyin badanaa laga qabtaa oo waxaa waaye xitaa fiidiyoyaal iyo noo soo duubo baasha. Waxaa waaye meeshaan anigo meeshaana ka nimco badan, ma fahmi?
No, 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 maasha Allah. Horta waa mahadsantihiin, Ilaahayna karaameeyo. Lifeka horta kor noogu qaada, si walbood kor ugu qaadi kartiin. Dhammaantiin waa ina soo qabanayaa. Aniga hadda kabacdi saldhigga ugu weyn oon ka duuli doono bartaana noqon doonaa, laakiin the must inaad 10K igaarsiidiin, 10K inaad xirtiin waay. Isku share gareeya dhammaantiin.
Ha waa in beyska falow haa meel kasta la geeyaa.
Qof kasta ha loo share gareeyo. 10K markaan xiro kadib ayaan dagaal toosa bilaabi doonaa. Dagaalku markaasuu uu mataqaanaa bannaan yahay, karbaash xalaala halkaana kala soconaysiin oo teelteel ah.
War ilaa 100,000 aa ku gaarsiinaynaa. Waxaa waaye meeshan Facebook aa la qasab waaye Landheer, hore noowd, hore noowd, insha Allah.
Guuleyso.
Hawshaa kuu degaa.
Guuleyso. Guuleyso inaad aadaa u mahadsantaha Barushaani, nin la jana, guuleyso.
Deji meesha si loo degaa naxta waa ilaabay.
Okay, anaa ku dejinaya, taas waa aqaana, taas idhiibi mayda. Waayahay, war horta waa la kala suganayaaba meesha, meel bish waaba la kala dhowranaya, waaba kaalin dhowrba qof kala la soo qabana. Bal Ilaahay yaaba noo keenay. War bartaanaaba nadaam ahba, maqaayaddu meeshayba ka shidan tahay waaba halkanba. Inaa lilaahi wa inaa nimca caadiya wey meeshaanuba, meel ciyaal iyo habro iyo carruur dhex yaacayaanaan ku go'naba. Boostiyo idab daran oo dubka ka qaadan oo laga soo shaqeeyey oo boontiyo taabanaya oo qalbada dadka xanuujinaya. Haddaan soo bilaabayaa qolka, laakiin waa inuu gaaraa 10K. Waa ka yara caajisay, wakti ma aanan gelin hadda, laakiin wakti badanaan geli doonaa. Shaashadda aad u garaaca, mataqaanaa loofka garaaca, mataqaan laagta siiya, share gareeya, dhammaantiin isku dira. Haddii Alla qadaro 10K-na hala ii xiro wiiga. 10K markaad xirtaan wixii ka dambeeya shaqadeydaan bilaabanaya anigu.
Shaqadayda iyo dhooqaysigayga TikTok, casharada aan kasoo dhigaan bartaan ka dhigaya. Casharada TikTok aan kasoo dhigay iyo howlgalladii aan kasoo qabtay hawl lamid aan ka dhigaya TikTokana waa ku lamaansanna. Dad baaba igu qaraabtaba, waraa dadaa irogaba, anigaa fidiyoyada iga hor imaanayaan, qolooyinaaba maqaayad iga dul furtay, anigiyaaba maqaayadaaba layga dul furtaba, waaba lay biidhbiidhaysanaya, anigii soo taagan, dhaxalkaygiyaaba la qaataba. Taan inka yeelo ceegad Allah iga dhigo. Waa la isku fahmay, bartaana waa joogaa, karbaashka halkaanaan ka wadi doonaa. Dadka masaakiinta ah, afgaroocyada ah oo aan aqoon sida bulshada loola hadlo, sida loo kaftamo, sida talka loola kaftamo, qalbaddaa istaaji doonaa, qalbaddaa istaaji doonaa. Waxay dareemi doonaan qandac qandac ay dareemi doonaan. Waa la kala xishoo waayey. Gabdhihii niikinayey ayaa Gaalkacyo ku taallaniyo kalaab miya mise waa masaajid? Waxa noocaas ciyaal baa ilaa hadda ka dhex niikiya, gabdhaha ka dhex niikinaya, gabdhihii niikinay. Wiil 20 jiraa ilma laga dhala oo nin kale ilma ka dhala. Ceeb maahan miya awriyaada? Fadeexad maahan miya awriyaada? Ma annagaad noola imaateen sheekadaas? Ma annagaa waxaad noo keeni karti? Hadday noqotay ceeb iyo fadeexad nin waashay oo xaaskiisii dhibaateeyey, asna isdhibaateeyey oo gacantiisa midig iska jaray, haddii annaga ceebna kaga dhigayo, adeer, ceebaha rasmigaa la arkayaa, qofkii ceeb bataa la arkayaa, Soomaali baa la isdhex keenayaa, waa la isfadeexadaynayaa, cadaab cadaab baa ka dhici doonta. Sida tooska cadaab cadaab baa ka dhici doonta. Barye iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo xagga noo dhiga, hala kale xishoodaa la diidaniyo, magaalada tartiib halagu kala joogaa la diiday. Maali boy, halkan shido, anuguna waardiyan kuu nahay. Okay, maya, no, maya, adinku Facebook anigu hadda ka hor horta waa kusoo jabay, lifekiisa waa aqaana, waa isukiin dhamaasaa, laakiin waxa iigu dambaysa 2018-kii. Halkan aniga cadaabaan ka ahay, dadka qaar inay aqoodaan waa laga yaabaa. Wallahi kaftar maaha. Weliba waxay iga haysaa akoonkayga weynaa inaan soo ceshadaba, akoonkaygii weynaa inaan inta soo ceshado asaga lifeka kasoo miisaa iga haysaaba, ma garanaysaa? Laakiin hadda pagekaana noo kala kacsan, pagekan koru noogu socdaa, noo dhaqaajiya. Waxa weeye lifekii koowaad ayaa waxaa daawanaysaba 130 qof. War waaba mucjiso, waaba landheeraba. Facebooka waxaa laiga dhaadhiciy dadba ma joogaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya bartaanaad igala socon doontiin. Guulaysta ana leeyahay, share gareeya lifekana, meel fog geeya. Waxa weeye qolkana pagekana follow gareeya. Landheerayaal baa tihiin reer TikTok. Aniga cunjuq kuma aqoon, dad cunjuqa xaasidiina kuma aqoon. Odagu halkaanuu yimid, oda masuula wax badan ku dhex duugan yihiin waaye. Dadka ixtiraama, dumarka kuma dhooqaysto, qabiil kasta iyo qolo kasta ehel iyo walaalay u tahay. Ha shakinina, soo follow gareeya pageka. Wax aad ku qosashid waa kala kulmaysaa halkaan, anaa ku yidhi. Ha wax aad ku faraxdid oo aan micnaha adiga qalbigaaga taaban ayaad kala kulmaysaa. Qoladii la celi waayo meesha lagu ninka waabiya waa aniga. Qofkii dadka laga hor wareeji waayo, ninka istaagga ka rida, nag out ka dhiga waa aniga. Boxerka culusaan ciyaara aniga, feerka miisaanka culus. Nin ciyaar ciyaara maa ninkan. Ha ninkan nin ciyaar ciyaara maaha. Codadkiisaa u gadmay, wejigiisaa u gadmay. Waxa weeye ha hor istaagin adigu, xaasid ha ku noqonin, laabta u sii daa. Pagekan waxa weeye waxaan rabaa 10K wiigan inuu xiro. Wixii gadaal, wixii 10K markaan xiro kadib, aniga markaas niyadan u hayaa, fideoyaan soo dhigayaa, waqti baan gelinayaa. TikTokana waxa weeye waa kasoo share garay doonaa, dhinac badan, dhinacyo badan ka wada shaqayno. Miisaanka culus, miisaanka culus, feerka miisaanka culusaan ciyaari doonaa. Xaaladuhu gadaal baa hadda rasaasta loola laabtay, laakiin anigu waa soo diyaar garoobayaa. Dagaalna sidiisa nin yaqaan kuma degdego. Saamaanteedan soo diyaarsaday, xogo badanaan aruurinayaa. Karbaash idab daran, tubaraac idab daran, fuusto waaliya oo aan hore loo arag u dhagaha faraha la gashado. Habargidir weji aan laga lahayn anigu kama lihin. Waryaa, annagu habargidirnimada weji aadnan ka lahayn annagu kama lihin. Annaga dad baa nooga hinaasaysan siyaasaddii Soomaaliya, reexay Salebaana la wareeg. Waraa siyaasadda maxaan ku haysanaa? Maxaan ku haysanaa? Wasiir xunma caliyaa oo aan naf badnayn oo bidha bidha iyo mataqaanaa saraakiil yaryar oo mataqaanaa maxay ahayd, taliyaha gobolka Banaadir iyo wax lamidoo yar yar aanoo quuri laadihin. Waraa wasiir caadi oo dhammaystiran haysatiin oo ee ah kamaan hadalno. Waraa sacdo, waxaan anagu haysano maxaa ina tusay? Kursi baad ku fadhidiin, dowladdaad mataqaanaa madaxweyne ka aydan Galmudug waa idinla shaqaynayn. Ganuunac iyo maanta maalin Ilaahay keena halkaas xaamar yaa la soo taagantihiin. Waraa dadkiina geeska raac. Axmed Cabdi Kaariye Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug shaqada uu qabtay qof reer Galmuduga oo hore u qabtay oo hadda kadibna qaban karaa ma jiro. Dowladdii Galmudug wuxuu ka dhigay mid United, koobkii qaadeen. Waa taa maanta Dhuusamareeb dabaaldega iyo suugaga iyo farxadda iyo baashaalku ka socdo. Ma garanaysaa? Dhubuq dhubuqda iska daaya. Marka ii kaadiya, albaabkan iska yara xiraya. Ya bilig biligta iyo waalida ha la iska yareeyo, akhlaaq darrada ha la joojiyo. TikTok iyo Facebook meel aanan cadaabtaa aysan ka soconayn ma jiri doonto. Dadku ehelkaahu ha la kala laandheereeyo. Waa la diiday. Aan isku dhooqaysanaa timi soo maaha? Hala iscaayaa timi soo maaha? Adan cidu nagama af Soomaali badno, cidu nagama laandheeraysno. Dowladda soo kusoo hartay dowladda adeer macaan, annagu wax gooniya oon ku qabno ma jirto. Dadkaas magacaa Hawiye iyo magacaa Habargidiraan dhowrnaa. Shalay markii Farmaajo kursiga ku fadhiyey, nimankii dhiidhiyey ee kursigaa inuu maanta Hawiye ku naalloodo ka shaqeeyey ayaanu nahay. Amaal haddii uu wax noo dheeraysay, bal Habargidir sheega. War Cayr waxay haystaan nabad sugidda, annagoo nabad sugidda ka kumblegarayna maaragteen wasiir xunoo madaxtooye caliye ah iyo mataqaanaa xildhibaanadeena xoogaa quality leh oo dad ad adag ah oo dadku yaqaanaan ah mooyaane. Bal maxaan dowladda anagu dadka dhaafsiisan? Sargaalkeennaa lama arki karo. War dadkaan anaga noo wada qordadaysan maxay yihiin? Galmudugaa iska haysatiin, dowladdii Xasan Sheekhaa iska haysatiin. Dadaal iyo firfircooniyaan ku keensana waryaal, dadaal iyo firfircooni iyo raganimo iyo rag adaygnimo iyo ragga waxaan dheernaan ku keensana. Shaashadda aad u garaaca, loofka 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 iyo sheerta u badiya baalka page. Ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran ee pagekan kusoo xirmi doonta, waxaan ka ballan qaadayaa meeshan inaan gabdho lagu caayin, inaan cawra dumar looga sheekayn. Waxaan ka ballan qaadayaa hadal dhammaystiran oo miisaanka culusa inaad waxaan ahayn aadna halkaa ka maqlin. Pagekan igala socda. Fadeexad iyo dumar Soomaaliyeed in la caayo ma dhici doonto. Dadka waa la soo dhaweynayaa cid kasta. Loofka iyo sheerta iyo mataqaana laagta ku daldala, ku daldala. Odaga laabtana usii daaya, soona dhaweeya. Odagu TikTok ka dhooqaystaa, kilibyadiidaa la iska qaatay. Waxaan arka qolooyin maqaayadda iska daarata keligood, qolooyin maqaayaddu iskaga shidan tahay. Anigiiyoba micnaha wax i yaqaana iyo wax Facebook iga haya aan la arag. Waa xanaaqo, bustayaashaydaan soo qaatay, wejiga xataa anoo biyo soo marsanaan soo gala meesha. War waa ikanaa idii aawo dadkaygii, asxaabtaydii aawo? Miisaanka culus ha 200 hadda sii socda. Adkaatay, adkaatay. Sii daay shaashadda hasha. 1K ilaa aan arka ka bixi maa lifeka. 1K ilaa aan arko lifekan ma ka baxayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Laandheerayaalaa tiin waryaada, waryaada. Geedka meel laga iska baloogo horta maleeyahy, baloog maleeyahay horta. Qolo mise muudow leeyahay, xuu leeyahay horta? Bal wax ifahansiiye hawlihiisa, wax badan kama fahansaniye. Nin Soomaaliyeed wanaagsan kama arkin, nin Soomaaliyeed oo kaa wanaagsan lama arkin. Maasha Allah, Maryam Cabdullaahi, Allaha ku dhowro. Nin Soomaaliyeed oo kaa wanaagsan maba aragay tiri. Maxamed Jaamac iswashin al iisoo qoraa, macnaa xariifa hadda soo galay. Nacalaka talaata goryaa, bahalku waaba update ba nin, laakiin bidha bidha la'aan waayo. No libaax iyo maleeya horta bahalku iyo dufan dufan nacla nacla qabow wax maleeya oo dhuuq dhuuq maleeya. Axmed Ruushaaniyow, bahalku dufan dufan ma leeyahay horta? Bahalka laagta iyo sheerta ku garaac. Cilmi iswaashin aa lagu leeyahay. Hayey warya allahood alleyahay garyaqaan halyey Godin Labe soo dhowow. Oo Godin Labe xataa ma layga daawanaya? Ayaay, war reer Godin Labe horta dhammaantiin waa ina salaamayaa. Reer Cadaado waa ina salaamayaa, reer Mareer Gur waa ina salaamayaa, reer Dhuusamareeb waa ina salaamayaa, reer Matabaan Garorre waa ina salaamayaa, reer Guriceel waa ina salaamayaa. Yah, yaan ka tegey? Gadaal baan u laabtaa. Reer Bandiiradley waa ina salaamayaa. Waxba is oqdadaynina, adinkaana soo maagay, xoogaa yaraan idinku tuuray, wax weyn kuma ridin, waa tolnima waxaa siiye. Okay, Gaalkacyo, Puntland, aba aba dadkii kale oo Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, Khaatumo State, Somaliland kaba sii daran. Warnigu dhammaantiin pagekan horta kol hala kiciyo, pagekan hala kiciyo. Xalaal xalaal dhashanin ahaa dhex fadhiya. Karbaash xalaalahaad ka bara doontiin halkan, casharaa laga bixi doonaa. Karbaashku sideeda macalinkiis yaa yimid. Baxda baxdo waa baxda sabar weyn. Habaryarayaasha yaa degan halkaas, habaryartay yaa degan. Ilaahay ha dhowro magaaladaas.
Xurmaan u haya dadka degan iyo iyadaba. Reer Ood Weyne, reer Ood Weyne, adinkana waan salaamaya, karaamaan inii hayaa. Reer Waaberi sidoo kaleeto, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shibis, Yaaqshiid, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waan isa. Ceelbuur, Ceelhuur, Ceelhuur ma internetaa ka jira? Waa adduunyada waa tagtay. Saleemaan waa difaac kartaa, laakiin qabiilada ha caynin. Calisey kaliya karbaash. Okay, Cabdulaahi Axmed Qays, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, aniga maantay haddaan Sacad caayo, Saleebaanna ay ii aamusaan, ay dhahaan "You good, you good, you good," Saleebaan hadhowti Saleebaan waxaad dhihi kartiin, Saleebaan waxay dhihi karaan, "Saleebaan yaa la caayin, Sacad mataqaana garyaqaan kaliya ha la caayo." Qabiil keligiisa annaga uma caynayno, qabiil dhan uma caynayno, shaksi shaksi ulama goosoonayno annagoo qabiila. Haddii qabiilku ay ta banaanka yimaadaan, social media yimaadaan, hadlaan, ay dhahaan, "War annagu arrinta raalli kama nihin in qabiilkeenna la caayo," adeer macaane, waa macquul, waa macquul. Ma garanaysaa? Screenshot ka qaatay horta. Screenshot baan qaadanaya. Waa maalintii koowaad on live soo gala TikTok, 200 people ay daawanaysa. Tomorrow waa soo gelayaa. Waxaan rajeynaya 1K caawi inaa 1K gaarsiidiin maahane ma ka baxayo meesha. Laakiin nimayow, sawir iyo wax lama saari karo, filter lama saari karo. Warniyo Facebook cinqaab badan waaba cinqaab socotee. 10K-ga halay gaarsiiyo. Landheerayaal haddaad tihiin, shaashadana ii gara, baalkii loofka garaaca. Loofka ma arkay, marmaruu istaagayaa, gacanta ma ila daalaysa, ma aqaan wax. Loofka kuwada baalku markaad loofka garaacdin, life kor u kacaya. Loofka kuwada waxa weeye, waxaan rabaa in caawa 10K inuu xiro, 10K inaan clipkaa dartii ku xiraan rabaa caawa. Landheerayaal, landheerayaal dhaleen, wallaahi bilaahi oo tallaahi, raggeediyaa jooga. Run ahaantii annaga reexay Saleemaan baa la yidhaahdaa. Dadkan kuma saqajaano, ehelnimada iyo walaalnimadaan dhowrnaa, xurmadaan u haynaa dadka walaalaha, xurmad baan u haynaa. Laakiin edab darro, gardarro garab og baa layidhi, iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Gardarro garab og waa qof daciifa oo liita oo waxa weeye garba haysta. Haddii lagugu soo fasaxo, micnaha aqli uu isagoo iskaga kaa daayo iyo garasho male, garabna waa haystaa. Okay, gaajo guri ogna waxa weeye, gaajo guri og waa adiga oo shaqo yar oo liidata ka shaqaynaya, gurigaagiina daruuf ka jirto oo aadan ka tegi karin. Gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kacaa layidhi. Marka waxaa la rabaa, haddii aad doonaysiin saacadow inaan kala badbaadno, aan laydin karbaashin, aan laydin gelin, ya waxaa laydinka rabaa inaad halkaa bannaanka inta timaadiin aad tidhaahdeen, "War walaalayaalow, annagu ninkaasu nama matalo, hadalkaasu war cad waaye, aan isdayno, aan kala nabadgalno." Ma garanaysaa? That time haddii laydin soo hadal qaado ama shooladiina lasoo galo, allayle markaas annagaa qaldan. Laakiin waa aamusaydiin, thank you aa u qoraysiin, shaashaddaa u garaacaysiin, waa u aamusantihiin, waa laydinka aamusaa miya? No, annaga stupid ma nihin. We are not stupid. Qabiil dhanna qof shaksiya uma caynayno. Garyaqaan saaxiib Cali Dhagtuur aa ku salaamay. Badi qabiil dhaaf, laakiin qoftu buufi. Okay, isoo qabo. Yaan soo qabtaa? Cabdirasaaq Nuur. Waryaa, rag culusaa ku jire. Maxamed Siciid Nuur, abaab aba, waa ware, waa ware, miisaanka culus. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa magaalo, waa meesha warte. War Facebookaaba magaalaaba warba uma haynba. War waa ku soo qabtay, kor usoo boodhe. Waa dhigleen gareeye, waa cararay, waa cararkaas. Haye, Xasan Cali Xaashi baan soo dallaacayaa. Miisaanka culus, wallaahi oo bilaahi tallaahi, magaalo waay. War bahalka dadka waa lasoo dallici karaaba, shib iska dheh. Dood adagaa ka dhici doonta meeshaani. Hadda xayta meeqa sac ula sii maqan yahay? Waxaa hore kasoo dafi maa sida TikTokii isa dadku ayagaa network haysan, ayagoo network haysanay isku soo majiirayaan meesha. Aniga saacada isoo qabo. Okay, hadda soo gal gestiga he inaadeer meesha lagaa soo qabanayo waa wareere.
Okay, gastiga soo gal Liibaan. Okay, Liibaan Cali Xasan Quush, Cali Xasan Quush soo dalacayaa. Maanta hawl baa dhici doontee, bartaan waxbaa ka dhici doona maanta. Waa inaad hadda reer baadiyaa, laakiin kuwa tuulo joogaa waxay leeyihiin soo qaba. Dhiglayn bay taabanayaan meesha accept dhihi lahaayeen. Dhiglaynta joojiya, no accept bahalka ha dhiglayn garayn. Ha hadday fahmeen nin wax barta waa kaas. Hello.
Halo, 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 garyaqaan waa salaam tali.
Waa kaa qaada. Asalaamu calaykum.
Mas'uul sare, mas'uul sare. Fiican ka sheekay.
Waa ku maqlayaa, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Xaggee baad igala soo hadlaysaa?
Waa Muqdisho.
Ceelkii Xamaraad joogtaa, waa gartay.
Aad u weyn.
Yaa tahay adigu?
Yaa kale waa Salebaane.
Nin reer Xaaji yaa tahay?
Aad u weyn, aad u weyn saaxib.
Waa gartay.
Yow, garyaqaan horta wuxuu salaamay. Horta adiga iyo ninka la yiraahdo in Cali Sow garta taagan waa la socda.
Si wanaagsan.
Dhibka macnaha jira wuxuu yahay ninka la yiraahdo in Cali Sow dagaalka kula jirto waxaa ka daran ciyaalka u daba dhaqaynayo oo Saleebaanka oo dhiig la'aantu ay ku jirto markaas.
Waa gartay.
Ciyaal waxaa ku jira Saleebaan sheegata ah oo boqolka soo kora qabiiladii Saleebaan.
Walaala, networka kaa cun. Networka kaa cun ina adeer. Miisaanka culus, wallaahi billahi tallaahi, ninka telefoon hadda soo galay waxay kugu taalaa. Nin culusaa soo galay telefoon, waxa waaye telefoon baa soo galay waaye. Waraa meesha reer gobol xarfaan, reer gobol miiran ah ii soo gashay. Sug bal gabdhaha xaquuqdooda aan dhowraa. Anigu dumarka xaquuqdooda waa dhowraa. Bal gabdhahana aan soo qabto, gabdhahana bal aan soo qabanno. Aad shaashadda u garaac, loofka, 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 loofka iyo laagta iyo feerka iyo qudhufta. Kor noo dhaqaajiya, kor noo dhaqaajiya, kor noo dhaqaajiya. Khudbado culus ha ka dhici doona meesha. Waaya, waaya, odaga hadduu Facebook soo galay, waxaan u malaynayaa inaysan hadde gagambasho iyo luuqaa laga hadla iyo aysan jiri doonin. Odaga garyaqaan ahay oo aan biyo ismarin waa aragtiin. Tartiibtiina marka kuraas ka soo qaata. Facebook oo ina dhex fadhiya odagu. Soo dhow walaale, soo dhow. Hallo.
Hala.
Aa walaale.
Garyaqaan iyo war.
Waa fiicanaa baay, boqol boqol.
Waa la fiicay, alxamdulilah. Niyahow, wallaahi waan ku farxaan ku dhahay markaan meeshaan kugu arkay.
Waa
Ku socon ku yiri libaax, ku soco. Meeshaan waa looga baahan yahay wax baallaha ka rifa kuwa aan ogahay. Laakiin mid baan kaaga digahayaa. Qabiil wax la dhaho afkaaga ka ilaali, Sacad ha noqdo, cayr ha noqdo, qof kale ha noqdo.
Hay.
Sida taatanba wax reer hebel dhaho afkaaga iiga ilaali.
Hay.
Xaajadeenna ma aha, reer xaaji laguma yaqaano.
Calankaas ma ilaashanaa?
Kaliya waxa Noo ilaali, noo ilaali, naga badan wallaahi. Kaliya laakiin shakhsiyaadka xaaraamiyiinta ah oo uraya istajada aqoonin baalaha ka rifaan ku yidhi, shuunka ka xir, xaaraanta xaaraanta dhash.
Adigu ma gabar reer xaajiyaa taa?
Gabar reer xaaji baan ayaa kaloo saa u hadli kara he. Meeshaan miyaa wax oo maskaxdu qaraxdaa imaan kara?
Hay.
Dadka oo maskaxda saafida talla inta imaan kara meeshaan gurigaan qofkii iskale la imaan kara maahan, cuqdad ma imaanaysa adi.
Waa
Maxaa kaa qaldan?
Xaggee baad joogtaa?
Marka Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho. Xilligan waa laga soo jeedaa Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah ha ku xafido, Allah ha ku xafido walaashay. Guuleyso, guuleyso madaxa.
Haa, marka mideeda kale waxaad samaynaysaa qof reer xaajiya ee meelaha qaar saaran haddaad aragtid aan ku dhaho rubooda lagu bobsiyo, soo bandhig rubooda nafta uga qaadaynaa. Waxa weeye ha laga saaro TikToka, ha laga xiro, wax walba ka xiraan ku dhaha.
Group group rasmi wadataa?
Meeshaa ku aragtid washamsi ha lagu qaado, washamsi ha lagu qaado.
May walaal.
Nijaasta wadaarga xun.
Hadda ka hor wax ciyaal yar oo iska maaragta waxaa jira walaal lacab saqiir ah oo waxyaalaha iyo qadyadan meeshaan u joogno aan midna waxba ka ogeyn oo iska indha cadaad oo meel dad joogaan aan ka hadla ka rabo iska wadwadle.
Sax.
Waxaasu qabiilkeenana waxba uma dhibi karaan, ciduna nooma qabanayso, hadalkooduna meel ma gaaro. Kuwaas waxba interest iyo inaan juhdi gelino iyo inaan riboodno maba u baahnaba. Waxaasu dee waa ilmo hadaaqaayo geeda inta iska cabay haba daaqad iska qabsaayo, meel walbay joogaan walaashay. Waxba markaa ha ku falin. Inta wanaagsan ee walaalaha ah ee garab taagan ee Soomaali ka kooban ee Habar Gidira ee tolnimada jecel ee walaalnimada jecel ee aniga shaqada aan u hayo iyo intaasba ku faraxsan iga badan, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka Ilaahay ha ku karaameeyo in adeer qaali, waa isla joognaa, sidaasaa noo ballana. Xafidahullah in adeer.
Mahadsanid inaadeer, mahadsantahay inaad macaan.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Naag nool wa wallahi, naag nool wa, naag nool wa, naag nool wa. Xijaabkeeday wadata, waa gabar asturan, akhlaaq leh. Day, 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 day. Balaayo halgaadaha ku imaanaysa oo dharkeeda madaxa ku wadata. Day, naag nool. TikToka lagama yaqaan waxaas, gabadha shareerkeeda wadata iyo ma lagama yaqaano. Waxaa laga yaqaanaa islaama kastuuma dabada ka baqsan wata iyo balaayo madax madaxa ku socota iyo kuwa geeda geeda cabaayay balaa ku soo gelay. Walaalow, meeshan waa meel nadaamsanba, akhyaartaaba loogu talagalaba. Dadka waaweyn oo miisaanka culusa unbaa joogaa lagu leeyahay. Cunug dhaloo boojaala iyo gabar futada ka dhigdhigsiyayday arki midi siyaasad nadaambaaba ugu imaanayaba iyo karbaash yaroo xalaala cusba cusba miday dhahaan Tooxow. Tooxow horta waa nin waalan oo rati la buubay bahal. Afkiisa hadduu aqli leeyahay, ilkahan iyo timahan iyo howlahan iyo subagan iyo dufankan inta iska dhaqo oo isagoo nidaamsan soo geli lahaa life. Gabdhaha masaakiinta inay santiga caynayo iska dhaafi lahaa. Kaas aniga jawaab igama helaayo. Xayawaan xayawaan dhalo qal mooyaala waaye, akhlaaqna male, waa dulli Ilaahay ka furtay oo lacag siista sharaftiisii iyo cisigiisii iyo magac cayrba lacaguu siista. TikTokaas in la daawado xitaa waxaan ka baqaa isagoo la dubeeyahayo inuu soo galo si loo daawado. Kaa waxba ma ogo, bahal uray weeye, uray Ilaahay nacladay. Marka waxba ha ku falinina, ha u jawaabinina Saleebaanow. Cayr waa niman tolkeena oo qalbi wanaagsan oo walaalo ah oo daacada. Qof waalanna waa laga heli karaa, umana nasbaynayno noocaas caadaqaata ah dumarka la googoosta ee fanaan gabar ah iyo mid tiktokara iyo mid magaaladeeda iska marta, cid kasta iska caynaya ee gabdhihii cay in loo caayo mararka qaar loogu sigto. Waxaas ha u jawaabinina, tolkiin ha u aflagaadaynina. Cayr waa niman tola oo mataqaanaa ama marna aan isdilno marna aan isdayno, walaalnimadana yaqaana, uqdina aan aqoonin. Maanta dadka naga daba nuunuula baa xunka oo calijeeb ku jiro digsiga Farmaajo maraqa u kari jiray, waxuu yahay male. Waxaas hadduu ina soo caayo xitaa kaasu qof xumoo baadar ka dhadhamin jiray, nin faciis, nin kale waalkiisa abow dhahay cayta aryada, nin waalkiisa abow dhahay aa nin nooga dhigaytay calijeeb ku jiri baal xumo dufan faraha dufan kule galoofis ku wata Farmaajo abow ma macaanya, abow badarku ma macaanya, nin leh nin kale faciisa abow ma macaanya leh xuya. Adinka mawaalintiin adi calijeeb ku jire Farmaajo dhihi jira abow badarkiisa badarkaagu ma macaanya abow. Tow tow calijeeb ku jire. Micnaha inaad kala hadashiin qadiyad iyo siyaasad iyo ma u baahnaba, ma u baahno. Abow ma macaan yahay uu dhihi jiray Farmaajo. Markaasuu 90 minutekii uu yiri gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir kaa dhigaa 90 minutekii. Waxau 4 sano iyo bar markuu baradarrada ku baraaweysanayay, cuntada uu ka shakiyo u dhiibaayey, caagadda uu ka barraba u dhiibaayey, waa ka dhadhamiy u ah ka dhadhamiy. Ilaahay baa ku dhaartay, ka dhadhamiy. Nacallaa nasabiyadaada ku yaalaanahay. Ruux muxuu tolc ka ceebeey, muxuu magaceena ku dheelay? Calijeeb ku jiri dadka xun waaye, calijeeb ku jiri oo boogta ku ah Hawiye, loona baahan yahay in laga ilaaliyo magaca Hawiye. Ha ma garanaysaa? Dadka loo baahan yahay waa dadka calijeeb ku jira iyo la midka ah. Waxaan u baahannahay dad nadiifa, walaalnimada yaqaana, caadaqaatayaal aan ahayn, ciyaalka xunkaa oo noqnoqlana tigt ma maqasho. Waa lagu kala kacsana, waa laisku kala kacsana, wax la yidhaha la yaqaanaa. Waxaan serious ha u qaadanina adinka, don't take serious. Waxaan kala kacsiyaa la yidhaha ilmaha meesha ka dhooqdhooqlo gabdhaha caynaya iyo waxaan maniiq maniiqla iyo don't take serious. Ha calijeeb ku jira, laakiin waa daciif daciifkiis. Anaa ku dhahay iyo aamin, anay haga shakin. Ninka ugu liita waayo qof Hawiya oo siyaasad gala, ninka ugu liita waay nin waalkiisa abow mamcaanya dhahaya. Ka war Farmaajaa loo dhiiba, abow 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 mamcaanya aley, shaxa soo kariya mamcaanya asu. Ah, no, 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 change, change it, aley, change it. Orod.
Waa ka dhadhamaa nin waalkiis abow dhahayaa. Marka nin iga dhigaydi ay leediin u jawaab no. Ha, looma baahno. Waxa weeye nin nin kale abow dhahaya lama rabo. Siyaasaddu waxa weeye inaad fahantiin wey. Siyaasaddu faham bay inka rabtaa. Tolka dhan yaa laysku dhaamin. Waxa weeye casacadka xoogaa qac waa laga sii karaa qac, laakiin lagu fogaamaa waa la xanjafaa. Nimanku waa tol. Annagu la gunnima dagaali mayno, la gunnima kaftami mayno, waa la gobonnima kaftamayna. Hadday nala kaftamaan waa niman tolkeena, waa kaftami karnaa, waa la isku tuuri karaa, fahmaysaa? Laakiin hadday isku dayaan inay waxyaalaha dhaqan xumada oo ay meeshan ka wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu macnaha lahayn. Tal waaye nimanka ha laga daayo, tal waaye waxaas ma dhahayno. 3 wallaahiyood 6 cisho oo consatifa kafee inta usoo qaatay iyo Red Bull wax loo kala gara waayey aan bartaa soo fadhinaa, wax iga dhaqaajiyaa la weynaa. Wallah, war ninkan yaa naga wadaad leedihiin? Ilaahay baan ku dhaartay, qofkan insaan xalaala maahane, yaa noo keenay oo ninkan naga damiinto aa leedihiin? Tig waa inka qaleeyey, ciyaal xaafadaan iska dhigay. 2008-dii aan u gambiyey Facebook, magaca Hawiyaa iska duusha jiray, Farmaajo saa ya hadda hoos hoosa usoo bilowdeen. Dowladdii aan soo dhicina wixii oo dhan waxa waa iska mushaaxa in kala hawiyo annaga nagu soo kala qabateen. Dowladda reer Xaaji Saleebaan ee cududa weyn ee Galmudug maamulanaysa, ee gobolka Banaadir maamulanaysa, ee North America maamulanaysa, annaga dowladaaba noqon karnaa. Wallahi oo billah, dowlad caadiyo gooniya aqoonsi noo soo dhammeeyaan leenahay. Maxaa la dhihi jiray? Gabadhii yareedada hadda meesha aanu u dhiibanay magaaladii Louisburg miyay ahayd? Gabadhii shafqabowga noo noqotay, noo sheegatay naclaabihin ku yaal. Gabadhii yarada shafqabowga noo noqotay, magaceedii isha waaba ilaawaba durbaba. Xafladdu ay dhammaataba waa ilaawo gabadhii magaceedii iga yara lunsane. Gabadha Maraykanka xilka ka qabata noo sheega dee, niyo soo qora. Naadiya, come on man. Aqiib Sakariya Xariifaat Naadiya inta ay joogto, Naadiya la wacaa xildhibaanadeeda iyo waxaana yarkaa isku duweynaa. Aeroboor baxdaan ka samaysanay, mid god mid cadaado noogu yaalaa, dowlad caadiya oo gooniyahaba noqaynaaba no. Wallahi haddaa buuq noo keentiin, Galmudugtii oo dhan annagaaba haysanaba hadda. Ciidan iyo dhaqaalo iyo hubna waa ka cukanaan. Waa annagaa gudday. Wariyaha fiiri, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa aragtiin. Ilaahay baan ku dhaartay, ma nin, Ilaahay baan ku dhaarshay, Habar Gidiri haddaan la isxaqirayn, ma ninkaasaan dadaalin? Ma ninkaasaan Galmudug meel fiican keenin? Ma ninkaasaa Galmudug aan ka dhigin dowlad lagu laan erey karo? Waryaada gunnimada iska dhaaf, waryaada xaasidnimada iska dhaaf. War dowlad maanta fiiri, koobkii wuxuu inii keenay Galmudug. Waryaa ciidankeena waxay ka dagaalamaan iyagoo midaysan, argixisadii waxay sii cayrsanayaan Xaro Dheere ay ka qabsadeen mar hore ka laaceen. Waraa degmooyin aan xor ahayna xoraysan. Waraa maanta Dhuusamareebo la tegi karina, madaxtooye dabaqay ka dhisan yihiin, madaxtooye quruxii ka bato isma mumbuule laga dhis. Xasan Shiikha usoo nasiina tegay. Hay ninka maanta sacadkaa Cadaadow ka yahay askari, kan cayrkaa Gaalkacyo ka yahay, kan Saleebaanka Dhuusamareebo ka yahay, taliyaha nabad sugidda Gurceel waa nin Riixaaji Saleebaan. Haye, kan Cadaada ka taliya waa nin mataqaana cabsiye ah. Waa macnaha nidaam dowladnimo, haykal dowladnimaa la muujiyey. Ayaad rabtiin maanta inaad ku dheeshiin, inaad xumaysiin, inaad suurad xumaysiin, inaad waddo kale u yeeshiin, inaad qaaqlayaal kusoo dirtiin. Waa oga siyaasiyiinta waxaan gadaal ka riixayana waa soo bandhigi doonaa, oo Habar Gidirta isku diraya oo isku dhex in reerka isku uqdadoobo, reer reerka la isku caayo, dhaqaalaha ku bixinayana waa soo bandhigi doonaa. Halkaasaana ka sheegi doonaa dulliga nagu dhex jira, dalaaliinta nagu dhex jirta, inaan sheegno oo magaceenna iyo deegaankeenna iyo dowladda Galmudug ku naaloonno ee calanka quruxda badan ee beautiful kaale dadka doonaya inay suurad xumeeyaan oo maanta magac kale u bixiyaan oo ummadda wax kale uga dhigaan, inaan ka qabanaa loo baahanya. Dhuqdhuqda iska dhaafa, gacmaha isqabsada. Waxa weeye meesha haddii la iscaayo iyo haddii la is ammaano, dhalashadaa ka weyn. Wixii la is yiri waxa la isku yahaa ka weyn. Intaa in la garto wey. Aniga uma farabaxsanayo walaalahay, tolkay, eelkay, dadkaa ku faani lahaa inaan dharkood, gabdhahoodii iyo dadkoodii iyo maytadoodii aan caayo. Laakiin sometimes wax ku riixayaa jira, sometimes wax ku dirqinayaa jira, sometimes wax ku damqinayaa jira. Inaad taa fahantiin wey. Intaa inaan isla garanno wey. Caqliga saliibka loo laabto, dadka wax magaratada wuxuushta ah la yidhaahdo warayaada dadka ma matashiina, ka aamusa. Intaa haddaa awoodi weysiin oo aa aamustiin oo aa shuku-addi noqotiin, adeer macaana, waa laydin karbaashaya haddii waa laydin karbaashaya. Muhiimaddu marka waa intaa. Yaan ku dheerayna hadalka. Ilaahay hayna sharfo. We are Galmudug, we are Galmudug. We.
We are Habargidir. Laandheeranimo. We are Galmudug. We are Habargidir. Intaa haddaan isla faahno, laandheerayaalaati. Calankeennu ha waaro, madaxweyneheennu ha waaro, dowladdeenna Galmudug ha waartaan leeyahay, dowladda Soomaaliya ha waartaan leeyahay. Argixisada dalka ha laga saaro, calanka ha loo shaqeeyo, dalka ha loo dhinto. Qabyaaladdu waa ina gumeednimo, waa oga. Qof aan moogeyn, qof moogna ma jirto, laakiin yaan macnaha lagaaga dhigin adiga in lagu caayo, adna aadan wax caayin. Waxayna gumeednimaa inaad isdifaacdo. Diinta Islaamkaa baa qabto, diinta Islaamkaa qabto inaad isdifaacdo oo qofkii kugu soo gardarooda iska dhicisi. Anyway, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hana sharfo. Waa idla joogaa aniga, xilli walbaan idiin soo galayaa, xilli walbaan halkaan imaan doonaa. Kilibyadayda qaada, share gareeya. Waxa weye qolkaasna followgiisa 10K inuu this week dhaafo wey. Waan islaamayaa. Salud.